Naagtan waxay sun u qastay ninkeeda, kadibna waa ay siisay oo ninkii halkaas ayuu ku wafaaday. Waxayna meydkiisii u dhiibtay ninay saaxiibbay ahaayeen iyo nin kale si ay togga biyaha u raacsiiyaan. Markii labadii nin meydkii ay toggii ku tuureen ayaa meydkii waxa uu ku dhacay meel u dhow biyihii. Nin ka mida nimankii ayaa damcay inuu meydka ku riixo biyaha si ay u qaadaan. Laakiin markiiba waxaa yimid hir weyn oo isagiina halkii ku qaaday, ninkiina halkii ayuu ku dhintay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Suuriya sanadka markuu ahaa 2006dii. Qisadeenna waxay ku bilaabaysaa nin la yidhaahdo Cabdulmuumin. Ninkaasi waxa uu ahaa nin taajir ah, laakiin weligiis aan wax dhalin. Waxa uu jiray 55 sano. Waxa uu soo maray shan guur oo kala duwan. Naagtii koowaad markuu guursaday oo muddo sanadyaa uu qabay ayuu iska furay. Mid kale ayuu guursaday. Markay ogaatay ninkan inuu madhalays yahay ayay kuleetiga qabatay, kadibna waxay tiri ifur. Halkii ayuu ku furay. Sidaas ayuuna shan naagood kusoo guursaday, laakiin Ilaahay qadartiis ma uusan helin mid xitaa hal ilmaa uurka ugu qaada. Kadibna guurkii oo dhan buu go'aan ka qaatay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan mar dambaba guursan. Sidaas markuu waayo badan ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimid nin saaxiibkiisa, waxa uuna ku yidhi: "Saaxiib macaane, sidaan doob kuma sii ahaan kartid. Waxaan kuu hayaa gabar magaceeda la yidhaahdo Fawsiyo oo nin Xaaji Cusmaan la yidhaahdo uu dhalay. Keliya inaad ilma hesha ha u guursane, waxaad u guursatay inay nolosha kugu lamaanayso. Ee saaxiib, maanta waxaan doonayaa inaad go'aankan ila qaadatid." Cabdulmuumin arrintii waa uu ka cagajiday, laakiin ugu dambayntii waa uu ka yeelay. Waxa uuna aaday guriga Xaaji Cusmaan. Xaaji Cusmaan ayuu u tegay oo wuxuu ku yidhi: "Xaajiyo, waxaan kaa doonayaa gabadhaada Fawsiya ah. Waxaanan ahay nin taajir ah, xoolo badan iyo hanti badanna waa ku siin doonaa." Xaajiga arrintii waa uu ka labalabeeyey, waxa uuna ku yidhi: "Horta waxaan waraysanayaa oo gaar ula baxayaa gabadha hooyadeed, kadib ayaan war ku soo siin doonaa." Gabadha hooyadeed markuu waraystay ayay waxay ku tidhi: "Xaaji, ninkaani waa nin taajir ah, annaguna xoolo ayaan u baahannahay. Waad og tahay oo dad faqiir ayaan nahay. Fursadduna mar bay albaabka kuu soo garaacdaaya, hana dhaafin. Gabadhaydana lacag iyo baraaro ayay ku noolaan doontaa." Maamadii ayaana arrintii waxay u sheegtay gabadheedii Fawsiyo, waxayna u sheegtay in la soo doontay. Fawsiyo waxay ahayd gabar 20 sano jirta, waxayna saaxiib ama uu jacayl kala dhexeeyey wiil la yidhaahdo Islaam, kaasoo ahaa wiil faqiir ah. Markii ay maqashay Fawsiyo arrintan yaab kale, ayay waxay u tagtay saaxiibkeed Islaam, waxayna ku tidhi: "Warniyow, tala fara waa ka baxday. Waalidkay waxay doonayaan nin taajir ah inay igu daraan, aniguna ma doonayo. Waad ogtahay adigaan ku jeclahay. Ee niyahow, haddaba qoyskeenna iga soo doon intaan xeeri iyo fandhaal kala dhicin." Islaam ayaa waxa ugu jawaabay: "Walaalay, waad og tahay oo anigu qoys faqiir ayaan ka soo jeedaa. Qoyskeenna dhanna waxay ku nool yihiin hal guri oo keli ah. Awoodna uma lihi inaan soo doonto sanadkan iyo sanad xigaba. Marka hal qorshe ayaan kuu hayaa. Soo adigu umaada dhihin ninkaani waa nin taajir ah oo shaqo badan? Dhib ma lahane, guurso. Jacaylkeenna iyo farxaddeennana waan wadanaynaa. Markuu baxana waan ku imaanaynaayo halkaas ayaynu waqti ku wada qaadan doonaa. Lacagtiisa iyo hantidiisana waan ku wada raaxaysan doonaa." Gabadhii Fawsiyahad ayaa waxay ugu jawaabtay: "Niyow, hadalka waad igala hormartaye, anigu waad og tahay oo lacagta waan jeclahay. Marka ninkaas lacag dartiis ayaan u guursanayaa, wixii jacaylana waa aniga iyo adiga un." Gabadhii hooyadeed ayay u tagtay oo waxay ku tidhi: "Hooyo, guurka diyaar ayaan u ahay." Markii ninkii taajirka ahaa loo sheegay in Fawsiya ay guurkiisa aqbashay, ayuu farxad kala batay. Kadibna waxaa la agaasimay xafladdii meherka meeshay ka dhici lahayd. Halkii ayaana Cabdulmuumin lagu meheriyey Fawsiyo, oo aabbaheed Xaaji Cusmaan ayaa sidaas ugu daray. Taajirkii gabadhii waxa uu dhigay arooskii qarniga, kaas oo in badan laga sheekaysanayay magaaladii uu ka dhacay ee Xalab. Guri weyn ayuu dejiyey, wax kastoo qalbigeeda ku soo dhacana waa uu siin jiray, laakiin ma uusan ogeyn waxa gadaashiisa ka socda. Markii uu baxo ee guriga ka tago ayaa guriga waxa uu soo dabamari jiray yarkii Islaam ahaa. Halkaas ayuu waqti iyo jawina kula qaadan jiray Fawsiyo, hantidii taajirkana ay ku wada raaxaysan jireen. Markii arrintu muddo 2 sana sidaas ahayd oo la soo gaaray sanadkii 2008dii, ayaa Fawsiyo iyo Islaam waxay qorsheeyeen inay qaarajiyaan ninkii taajirka ahaa.
Fawsiye ayaa ninkii taajirka ah sun ugu dartay cabitaankii, kadibna waa ay siisay oo waxay ku tidhi, "Maanta cabitaankan qabowga badan ayaan gacantayda kugu soo diyaariyeye ee hoo cab." Taajirkii oo warmoogaana cabitaankii ayuu cabbay, halkii ayuuna ku dhintay. Fawsiye iyo Islaam waxay qorsheeyeen inay meydka ku daraan buuraha Xalab biyaha ka soo rogmada. Ninkii Islaam ahaana waxa uu u yeeray wiil in adeerkiisa oo la dhihi jiray Xaatim, kaasoo ahaa gangster moryaan ah. Halkii ayayna meydkii ka soo qaadeen oo waxay u soo qaadeen toggii biyaha. Markii ay toggii ku tuureen ayaa meydkii meel dhexa ku dhacay oo biyihii si fiican umuusa dhexgelin. Ninkii Xaatim ahaa ayaa yidhi, "Warniyahow, orodoo ku riix meydka biyaha." Ninkii Islaam ahaana markuu damcay inuu riixo meydkii ayaa waxaa yimid hir aad u weyn, halkii ayuu asagiina ku maasheeyey oo biyihii ayaa la tegayoo halkii ayuu ku dhintay. Xaatimna meeshii ayuu iskaga soo cararay. Maalmo kadib waxaa la helay meydkii Islaam iyo ninkii taajirka ahaa ee Cabdulmu'min. Booliiskuna waa ay garan waayeen kiiskan meel ay u qaadaan iyo cid ka dambaysay. Gabadhii Fawsiyaha markay ogaatay in qorshaheedii fashilmay, ninkay adduunka ugu jecleedna uu dhintay, ayay aad u murugootay. Maalmo kadibna waxa u yimid ninkii Xaatim ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa in adeerkay dhaxalkiisii, waxaanan gelayaa booskiisii, adiga ayaana ku guursanaya." Fawsiyo arrintii waa ay diiday, laakiin Xaatim ayaa waxa uu u geediyey inuu arrinta u sheegayo booliiska, wax kastana fashilayo. Laakiin ugu dambayntii waa ay ka yeeshay. Muddo ayay guriga ku wada noolaayeen. Xaatim Fawsiyo waa uu ciqaabi jiray, qaylo iyo haaraanna dhagaha ayuu u saari jiray. Muddo 3 bilood oo Fawsiyo markay arrintaa ku jirtay ayay waxay go'aansatay ninkan inay ka takhalusto. Kadibna sidii hore oo kale waxay siisay sun, halkii ayuu ninkii Xaatim ahaana ku dhintay, waxayna ku duugtay meel guriga bannaankiisa ahaa. 3 beri kadib ayaa nin deriska ahaa oo ka shakisanaa Fawsiyo ayaa waxa u soo uray wax aad u qurmoon. Kadibna booliiskii ayuu wargeliyey. Booliiska ayaa goobtii soo gaaray, waxayna faageen goobtii urku uu ka baxayey, waxayna ka soo bixiyeen meydkii Xaatim. Gabadhii Fawsiyahayd maxkamad ayaa la geeyey, halkii ayayna ku qiratay dembi walba oo ay gashay iyo inay ka dambeysay dilkii ninkeeda taajirka ahaa iyo ninkii dambe oo Xaatim ahaaba. Maxkamaddii ayaana waxay ku xukuntay dil toogasho. Xoolihii ninkii taajirkaana waxaa dhaxlay qaraabadiisii. Saaxiib yaal, qisadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihi.